Soomaalida dhaqankeeda marka waxa ugu horeeya oo la dareemayaa inay toltol ahaan jirtay, qabiil qabiil, qabiil qabiil markay ahaan jirtay waa dagaalami jirtay. Wixii hadba isxigo oo isku ood ah waxaa lagu dagaalamayaana siyaasad ma ahayne, waxay ahayd ceelka biyaha ah iyo daaqa xoolaha ayaa u badnaa waxaa lagu dagaalamo. Waxaa ku xigay ama waxyaalaha dardaran ka mid ahaa gabar la farxumeeyo oo laisugu bi'i jiro oo laisugu maaragtay gabdhaha hadda layska kufsanayo oo ninkii kufsadayna uu qiranahayo weliba banaanka isagoo taagan. Soomaalidu waxay lahayd maamul madaxtooyo ayay lahayd, oo qabiil kastaa wuxuu lahaa nin madax u ah oo la aqoonsan yahay oo dhaxal ah. Marka ninkaa madaxda ah yani lama dooran jirin, oo waxaan maqlay ciisaha keliyaha doorta ninkay madaxda ka dhiganayaan, laakiin Soomaalida inta kale waa aabba hadduu dhinto odagu ninka curadka ahaa noqonaya boqorka ama malaakha ama imaamka ama ugaaska ama garaadka ama wabarka, intaas waa isku mid, wax kala sarreeya maaha. Ninkaa madaxda ahi ma lahaan jirin ciidan uu wax ku fuliyo. Wuxuu lahaa waxa la yidhaahdo awood moral ah, akhlaaqeed. Oo maxay tahay? Waxaa laga baqayaa haddii amarkiisa la diido inuu dadka habaaro. Habaarkiisana waxaa la odhan jiray dhulka ma dhaco. Marka sidaasaa looga baqi jiro, waxaa la odhan jiray ugaaska iyo ninka duubka ah, ereyga duubka aha ka dhexeeya wax oo dhan. Waa dhow waxaa soo baxay intii burburka isimada waxa la yidhaahdo, anu magaca meele ka timid waa magacyada isimada, soo magac maaha. Marka waa af Soomaaliga erey ku cusub amaba jirayoo dee meel yaraa laga soo saaray, laakiin hadda waa hirgale uun isimada waxa la yidhaahdo. Ciidan ma lahayn baan idhi, laakiin go'aamada uu gaaraya laftooda isagu iskama gaari jirin, keligiis ma ahe, odayaal baa soo bisleeya, ka soo shaqeeya. Markaasi waxay odhan jireen waxaas waxaasaanu ku heshiino, isagu markaasuu guddoomin jiray. Guddoomin, guddoomiye, ereyga guddoomiye meeshuu ka yimi wakaa guddoomiyaha gobolka Banaadir isagaa guddoomiyey oo guddoominaya wixii dhaca. Odayaashaas magacooda guurti baa la yidhaahdaa. Xeer baa jira marka lagu dhaqmayo oo tolku ku dhaqmayo, kulana dhaqmayo tolalka kale, qabaa'ilka kale. Xeerkaasi xaggee ka samaysmaa? Geed buu ka samaysmaa. Geedka markii la joogo ayaa arrin baa la keenayaa, arrintaasaa lagu heshiinayaa, sidaa iyo sidaa aan yeelo, sidaa iyo sidaa aan yeelo, waa la wada ogolaanayaa, xeer buu noqonayaa. Muxuu noqonayaa? Beri ka maalin haddii kiiska oo kale dhaco, kii baa la xusuusanaya. Rag baa yani diiwaan ahoo joogo oo yaqaan. Waxaan idhi awoodda ciidan ma u lahayn ninka yani boqorka ama ugaaska ama garaadka ah. Soomaalidu marka laba nin baa soo martay inta taariikhda aan la xusuusan yahay oo isku dayday inay xoog wax ku fuliso. Labadii ninna waa ku fashaleen. Nin wuxuu ahaa Garaad Wiilwaal, Garaad Xirsi Garaad Faarax baa la odhan jiray. Dadkii wuxuu yani ciidan buu isagu ka samaystay gudaha qabiilkiisa, niman la yidhaahdo Bartire ama Jid Waaqba, markii qabaa'il badan qabiilka anigu waa sheegaya, maxaa yeelay haddaana sheegin fahmi maysaan waxba. Maxaa yeelay qolada ku shaqaysata maahi, laakiin sugaanta waa sheegaa. Wiilwaal wuxuu dad laayo oo dad dilo, waa gacmahan ka hadlaa. Wiilwaal wuxuu dad dilo oo loo geli waayo oo rag baa ku soo baxay iska celiyey. Mahmaabuu reebo, wuxuu yidhi rag wax kasta ku sameeye, rag wax hooyadoodna waa u hayey buu yidhi, rag walaalo wuxuu ku dhaama waa waay. Wiilwaal baa laga hayaa taa. Ugaas Xaashi nin la odhan jiray isna oo ugaaska ahaa Ogaadeen reer Cabdille, isaguna isagu ciidan ma samaysane, Minilak boqorkii Xabashida Ayaa wuxuu yidhi Soomaalida waa in laga qaadaa cashuur. Oo cashuur see looga qaadaa? Madax ka tiris madaxa waxa weeye waa dariibati raas bay oran jireen waagi hore. Dadkii waa diideen. Soomaali mataqaan cid yani talis dhexe weligii ma jirin oo Soomaalida la siiyo wax ma taqaannaa cashuur lagu bixiyo. Waa carareenoo marka waa ka guureen meeshii ciidamadu ka soo gaarahayeen. Isna ma soo gaari karinoo waxba ma haysan, baabuur iyo buquul bay fuushan yihiin askartiisu. Ugaas Xaashi intuu u tegey Mililikh biyo, anaa khasbahaya ciidan sii dadku inay cashuur bixiyaan. Maalinkaasaa laga gadooday, geed baa lagu shireeyey. 7 nin oo 7 jilib ka socota oo wada gabayda ayaa nin waliba gabay tiriyey uu duubka kaga qaadayo. Maalinkii baa u dambeysay wuxuu guddoomiyo isagana Ugaas Xaashi. Waxaan u dhacayaa dhaqanka Soomaalida. Marka kaasi wuxuu ahaa guddoonka. Waxaa jira garta iyo geedka shirka ayaa jira. Waxaa la qiimeyn jiray oo dhaqanka Soomaalida ka mid ah ninka garta yaqaan, wax kala goyn kara, garyaqaan baa lo odhan jiray. Meeshaan hadda garsoore ka nidhaan waa garyaqaan, gartuu yaqaanaa, waxay raggaasi ku kala baxayaan buu sheegaa oo guddoomiyaa, oo waa la doonaa markii laisqabsado. Nin walboo yani lama keeno. Nin la odhan jiray Qawdhan Ducaaloo gabyaa ahaya waxaa isu gebi jiray Cabdigahayr. Labaduba laba gabyaa bay ahayn oo reer Hargeysa ah. Waxbay iska sheegeenoo Cabdigahayr marka Qawdhan Ducaale marka Cabdigahayr wuxuu ku ceebeynayaa oo ku cambaaraynayaa oo ku caayayaa inaan aabbihii garta aqoon oo xoolaha iyo ariga iyo iskala joogi jiray meesha raggu marka raggu shirka ku jiro. Shir dudaah buu yidhi, shir dudaah haddii laysu tago degelka gaaroodi oo raydabtii loo dugsiyey dahab la waageeray, daroon muranta baanaha markii laysku wada daaray, halkii raagan loo dooni jiray daabicii ficilka dala buu ahaayo Warsame loo dambaab. Warsame Cabdigahayr waxaa la odhan jiray Cabdi Warsame Baanji. Waa tii faqii laga diro daababkii qore ortag baa la yidhi waxaad samaysaa haddii ala ku hangoolada iyo uu samayn jiray malaha. Waa tii faqii laga diro daababkii qorayee darka ceeluguud uu aryaha didiye mooyaane intee buu dacwiga loo qabsaday deerifada reebay buu. Macnaha gar ma aqoon buu leeyahay, wax kale maaha. Dhaqan baa Soomaalidu lahayd oo xididka ah in la murweeyo oo la xurmeeyo. Guurka ayaa dhaqan gaara lahaa isaguna. Waxaa ugu horreeya doonis, waxaa ku xiga gabaati baa ku xigay, waxaa ku xiga yarad, waa aroos baa ku xiga, dhibaad gabadhu soo doonato gabadhii wax la siiyaa ku xiga. Intaasiba waa mid kastaa kitaab buu leeyahay gaara. Dhaqaalaha soo imow, dhaqaalaha Soomaalidu xoolaha nool ayuu u badnaa. Yani beera waa jireen, ma badnayn. Waxaa laga hadlaya waa percentage, yani imise boqolkiiba. Xeeb dad baa haddii ala kugu rooya xeebahaas bari iyo ka shaqaysan jiray oo luulka iyo waxaas iyo Khaliijka xiriir la lahaa waa jira, laakiin wax weyn iyaguna ma ahayno laftoodu, ama beer ha ahaato ama haddii ala kugu roon yahay bad ha ahaatee, waxay ku xeraayeen mar walba ku xeraayeen miyiga oo xooluhu xoolaha miyiga. Nin walba xooluhu miyiga ku lahaa markaa uu ka shaqaysanayo arrimahan kale. Xoolahaas Soomaalidu waa saad og tihiin waxay ugu jecleed waa geela wey. Waxaan idhaahdaa waxay mararka qaarkood waxay ku sigatay Soomaalida qaarkeed inay geela caabudaba baan idhaahdaa, yani jacaylka ay u hayeen. Maxaa yeelay ninkaan geel lahayn wax u suuroobaya lama arko. Hadduu geel leeyahay laakiin uu xoolo yahay doqon ah, warkiisaa la maqlaya, hebel noo geeyaa la leeyahay. Haddii gabadha gabdhaha ugu qurux badan ayuu haddii ala ku roon yahay guursanaya. Weerar Bulxaan nin la odhan jiray baa waxaa la yidhi yaa gabar jeclaaday, xoolana ma haysan. Nin la yidhaahdo Nuur Idinla isna la jeclaaday, laakiin xoola haysta, gabayna ma yaqaan, hadalna ma yaqaan. Waxaa la yidhi Nuur Idinla ninka la yidhahda Weerar Bulxan waa gabyaa, Hadal iyo haddii alla kuu ronya xikmad buu gabadhii kaaga qaadayaaye, maxaad haysaa meesha ku haysaa? Wuxuu yidhi cagweyntaa gabi, cagweyntu waa geela. Aakhirkiina isagii bay u dhacday. Ninkii gabiyey marka gabayo badanoo waxaad helaysaa geela yani jacaylka ay u hayeena oo la yaab leh. Waxaa ka mid ah Asman Xasan Dariin la oran jiray, wuxuu yidhi badda jeexaya iyo biriga jaanta mariyaaba wala geel jacaylkan u qaba wauji rabi ruuxa. Axmed Dirir ninka la oran jiray isagana waxaa u yimid soddonkiisa, wuxuu yidhi hal islaantii gabadhii uu qabay baa waxay tidhi marka aabbahay hal markaa dhashay bay tidhi hala siiyo, siin maynuu yidhi. Waxay tidhi waa yahay awr sii uu ku yani kaga soo baxo jiilaalka. Wuxuu yidhi bixin mayno. Waxay tidhi waa maxaa dhacay? Wuxuu yidhi ariga wax ka sii. Wuu gebiyo, wuxuu yidhi ari iyo lo'baa lagu baxshaa aana kuu timid, arlaaga geelaa naftaa lagu ilaashaaye kolay aabbahaa tahay nin kale looma aamino. Cabdigahayr waa taqaani ninka hadda sheegaya wey. Idin wadaaddaa waxay yidhaahdeen duulaanka iska daayo kaana raac qur-aanka baro. Isna awr ma haysto inuu duuluu rabaayo geel soo dhaco. Geela in la dhacana dhaqankay ka mid tahay, ceeb maaha, waana u xalaal, iyaga xalaal bay ka dhigteen. Oo ninka ariga xada iyo ariga dhaca iyo ayaa la ceebayn jiray, laakiin geel ninkii dhacaa nin ragu ah. Hadda dad baa waxay leeyihiin geelii baa Xamar duleedkiisa ayaa lagu xereeyaayo, sidii loodiibuu u fadhiyaayo afka wax laga siiyaayo. Marka waxaa la yidhi geelii waa micno beelay, hadda geel aan la kala dhacayn geel maaha. Cabdigahayr wuxuu yidhi marka gabayo badan buu tiriyey, wadaadadii buu la hadla kusoo noqnoqdeeno iyaguna ajar bay raadinayaan, isna geel buu raadinaya. Wuxuu yidhi idin bacasa awrkay dhashay, idin bacasa ashqaaha buu maqlay moogta, wuxuu u qabaa magac hal magaceed. Idin bacasa awrkay dhashay iyo aarankay wadatay, aakhira nimaan geel lahayn lama ammaanayn, maxaan idinla awlaadsadaa awr ma dhaansada buu yidhi, ratiba ma haystee. Mar kale wuxuu yidhi magaalada Hargeysiyo Berbere moodka waxa geeya waa badeecada oo adari maarsee ka dhigay, muranku waa ceebe, waa muruq addoonlow ratiga micida waaweyn. Marka buu adduunyada u yahay macallinow geelay, nin waliba macnaha loo dhaqduu maanka ku hayaa, muraadkaa ku toos awgay hay makeekiina oo dantaada qabsiyo hawlaha buu yidhi. Waxaa ugu daraacay dhuux niman baan shalay u sheegayo, geel buu ka soo dhacay niman culimo ah oo xer ah. Xertu geela ma xoogsane dadkaas siiya siday qur-aanka u bartaan iyo waago waa wax waagi hore jiray. Wadaadadii baa ka daba yimid. Wadaadadii geelii dee waa la kala leeyahay, mar horey qaybsadeen nimanka colka ahay oo Cali Dhuux intiisi waa diiday. Aniga geel igu arki maysa awgayo. Wuxuu yidhi sharad bay mareen awgayow shanaan u weynaaye, ninkan shiriye xeemaan lahayn sharaf ka dheeraaye, karuur showle caanaha shamaal looma soo shubo, shacabkana ma dhaafo oo badduu shaba ku tuurtaaye, shuqulka gaalka kama maarmo iyo shaahu kariyaa. Gaalada u shaqeeyaa ceeb la ahayd boyga. Aniguna shahiid waa waxaan shiiluhu u ridaye, shiinkiiyo wardiga aad akhrii, shicirku aadaanka waxba haysta rabi waa arkaa sheekh inaad tahay, waa kuu jeedaa inaad wadaad tahay. Adiga adaa dadka wax ku siinayaa, aniga waxba isiin maayaan, waxaan dhacahayna ma aqaan. Adigaa shilaabiya yaqaan sheedihii webiya, adigay degmadu kuu shireen wanan la shiilaaye, intaad ayar sii sabaxsataan shiiqsa garowgaaga, adiga garowgaa kugu filan iyo masagada iyo haruurka.